Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kulan ku yeeshay Golaha Guurtida Somaliland. Golahan ayaa ka dooday meelmarinta xeerka nidaamka garsoorka ciidanka maamulkaasi. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golahaas Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Dood dheer kadib, waxay mudanayaashii golahaas cod aqlabiyad ah ku meel mariyeen xeerka nidaamka garsoorka ciidankaasi. Codkii la qaaday ayaa waxaa ogolaatay 40 xildhibaan halka ay diideen 3 xildhibaan oo kaliya. Mana uusan jirin cod hallaabay ama xildhibaan ka aamusay. Guddoomiyaha ayaa sheegay inuu sidaas ansax ku yahay nidaamka garsoorka ciidanka Somaliland. Waxaana xildhibaanada golaha ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo laga dhageystay warbixin khuseysay wax ka beddelka iyo kaabista nidaamkan, isagoona ku dheeraaday sharaxaadda warbixintan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa ballan u qabtay xildhibaanada, waxa uuna sheegay in kulanka dambe ee la isku soo noqon doonaa oo uu yahay maalinta Sabtida ah ee usbuuca soo aadan. Maxamed Eke, Danan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.